Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha caalamka naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkayagii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Beeldeeq ah. Qodobada ugu door karoonad wararkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: tiro hoobiyaal ah ama madaafiic ah ayaa waxaa lala eegtay meel u dhow madaxtooyada looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho, halkaasi oo madaafiicdaasi ay sababeen dhimasho iyo dhaawac labadaba. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay ugu baaqeen madaxda Soomaaliya in lagu soo dhowaado miiska wadahadalka, islamarkaasina laga arrinsado arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Geesta kale, urur goboleedka IGAD ayaa isaguna war uu soo saaray waxa uu madaxda Soomaaliya iyo mucaaradka labadaba ugu baaqay in xal laga gaadho arrimaha cakiran ee la xidhiidha doorashooyinka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobada habeenkan caawa daawadayaal dhinaca dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah: Jenaraal Maxamed Idris ayaa noqday madaxweynaha wadankaasi Jaad. Wiilkani oo aan gaadhin da'da 30-ka sano ayaa waxaa dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jaad, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday kadib markii uu jiidda hore dagaal kula galay kooxda fallaagada ah ee dowladiisa kasoo horjeeda. Dhaawacyo soo gaadhay ayaa sabab u noqday inuu geeriyoodo. Wiilkan dhallinyarada ah ee la wareegay talada wadanka Jaad ayaa wajahaya wadan ay haatan ka taagan yihiin colaado sabab u noqday in aabihii oo 30 sano dalkaasi hogaaminayay uu haatan u geeriyoodo dagaalka intuu jiidda hore kaga qayb galo. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Sarkaal ka tirsan ciidamada wadankaasi Maraykanka ayaa isaguna waxa uu magaalada Ohio ee wadankaasi Maraykanka uu ku toogtay gabadh madow ah. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu door karoon wararkaan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad wararkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba ah iyagiyo faahfaahsan.